Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu daahfurayay wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu shaacinayay bilaabashada wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad ayaa ka koobnaan doona hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaangeliyey ee dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameeyey tayada ciidamada si loogu saleeyo dhammaystirka baahida ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xukuumadda iyo taliskaba ku ammaanay guusha ay kasoo hooyeen dib u habeynta ciidamada wejiga koowaad ee lagu hirgeliyey diiwaangelinta, tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaar bixinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lagu siiyey xisaabaadkooda bangiyada. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku amray inay la shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ee booqanaya goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ka go-an in uu ku guuleysto dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo qeyb ka ah halbeegyada ugu muhiimsan tubta amniga iyo cadaaladda.
In dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aad baa loogu guuleystay. Gunjirka waxii laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan na uu maro biometric, uu maro, loo sameeyo account, tirakoob rasmiya oo account nin walba uu ku mushaar qaato account, halkii awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhamaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account. Qeybta hore saasay ku dhamaatay. Waxaa hadda bilaabeynaa mashruuca qeybtiisii labaad, dib u habeynta qeybtiisa labaad, oo kow laba ujeeddo leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliyo uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisi. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku, xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu sameyn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaasay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu sameyn lahaa, in mataqaanata lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala hormarin lahaa oo mashruuca labaad qeybtiisaas uu bilaaban lahaa. Nin kastoo marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xil baa ka saaran, taliyaasha colalka, taliyaasha qeybaha, dhammaantood taliyaasha ururada xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo xilin doona, soona xilin kara, soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugayin iyo xaaladda ciidanka. Waxaa laga rabaa inaad la shaqeysaan baa laidinka rabaa, ood gacan ku siisaan, ood soo dhaweysaan. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa dhammaan masaraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan taliyaasha qeybaha, taliyaasha colalka, taliyaasha ururada, in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan. Saldhigga jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si qarannimada Soomaaliyeed aan u difaacno, waxaan u baahannahay, xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan. Waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay, waana ragga u dhaartana waa idinka. Idinka waxaa laidinka rabaa marka inaad la timaadaan, dowladdu markay qeybteeda ka timid dhamaystirtay, idaa idinkuna saraakiisha inaad qeybtiisa kasoo baxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin, inaad kasoo bixi kartaan. Waxaan mar labaad idinku boorinaya arrintaas siday tahay anuga soo baxdaan oo aada u diyaarisaan ciidankii dalkan difaaci lahaa. Waa aaminsanahay inaad kasoo baxaysaan. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa warmurtiyeed kasoo saaray xilliga la qabanaya doorashada Galmudug. Sidoo kale waxaa warmurtiyeed kasoo saaray xilliga la qabanaya doorashada Galmudug madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir.
Waxaa warbixintaasi noo soo koobaya wariyaheena Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu burburay maamulkii Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay si deg dega in loo qabto doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Wuxuuna tilmaamay in doorashadaasi ay ka dhici doonto magaalada Cadaado kadib war qoraara uu soo saaray. Hadalka madaxweyne Xaaf wuxuu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay codsatay in doorasho la qabto, muddo xileedkiisina uu dhammaaday. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay war murtiyeed sheegaya xilliga ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug ee 4ta bisha Julaay, waxaana war-saxaafadeedka markii ugu horreysay lagu daray inay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee iminka xarunta u ah maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo go'aanada ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo weliba dastuurka maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaana ku saxiixinaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa iminka ka wanaagsan sidii hore, ayadoo dadku walaac ay ka muujinayeen isqabqabsiga in xaalad xun uu galo, balse iminka waxay u muuqanaysaa wax walba inay kusoo dhammaadeen, in labada dhinacba iminka ay raalli ka yihiin in doorasho ay dhacdo, inkastoo lagu kala duwan yahay halka doorashadaasi ay ka dhacayso. Madaxweynaha Galmudug wuxuu ku adkaysanayaa in magaalada Cadaado lagu qabto, halka dowladda Soomaaliya ay iclaamisay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda ku yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa ee kala fadhigii shanaad. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay u codeynta hindis sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay ajandahaasi si weyn ugu diyaargaroobeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyay inuu jiro maanta kulankii golaha, islamarkaana loogu baahan yahay inay soo xaadiraan, waqtigana dhammaantood wada ilaaliyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa ka baaqsaday kulan ay yeelan lahaayeen Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo buuxsami waayey kooramkii uu ku furmi lahaa kulanka. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin warramayay anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Alla.